Xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigo jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabino, xubnayahow garaadkume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu dumaca u adkaysto. Ubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, ubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, iragaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura.
Alaykum. Waxaa weeyo tolka noo imaaday horta kow, midda koowaad wakhtigii naloo imaaday iyo raboodoo aana qabin iyo ayna dul imaadeen, bal horta ayaga ha ku raalli ahaadaan martiqaadkoodii iyo wixii oo dhan ee fariisigoodii. Waa tolka annaga, bal horta ha ku raalli ahaadaan. Waa mid. Middeedi kale, annaga martidii loo imaadaan dheheen, maadaama aan nahay codsi unbaa naloo keentay dadkaa haddii uu noo imaaday. Waxaa weeyo dadkaa isaga waa inay kalsooni iyo fiicni lagu soo dhoweeyaa. Waxaa jira fuundiyaalka markay guriga dhisayaan, guriga marka uu dumo iyo markuu bannaan yahay, markuu bannaan yahay uu fuyud. Maxaa qashinkii meesha lagu dhisi lahaa in laga qaado uu rabaa, shaqo kaloo badan bay u baahantay.
Adiga u dambaysay midda guriguu dumiyey, midna wuu haaqa isagoo wax goysma karay. Egan wuu noo banaanaa, haddaa dhisa aday kuu taallaa. Egan waa la baneeyey, way kuu fudud. Haddaad dhisi taa aday kuu taallaa, haddaad dhisi aday kuu taallaa. Ilaa haddii tol aan nahay, haddii dadweynaha aan nahay, waan tashanay. Wiilka Caawadaaqa soo gela waxay noqotay xoolaha markii la hori, darka markii lagu soo sii daaya, tii egi cabto laguma korreeyo, tu kalaa la soo hori. Wax galmala'aantooda waxay nagu noqotaa annaga baraarujin haddii inta wiilka Caawadaaqa imaaday mid walba midka cusub inaan darka oga horgudbo. Kuwa noo tari ma aragno ilaa wuu oomayaha ka cabo. Meeshaasay naga joogtaa. Shanta ninkaan soo dhisay, shanta dambe hadduu usi dhiso isagay u taallaa. Wiilka annagana wuu maqlayaa. Codsiga aad dhiibateen iyo wixii aan ka hadalnay ee dhibka annaga ina haystay intaasaan iniiga sheegnay. Wiilka applicationka noo sheegtay, noo keentay iyo tolkii noo imaaday, applicationkii aad noo keenateen waan qaadnay. Maxaa weybay naga taagneed? Maxaa waxay nooga taagneed? Mar walbaba darka ha ka cabo kii ooman, kii oomanaa buuna ka mid yahay.
Martida sharafta oo walaalaheena waa inii soo dhaweynayna. Marka ugu hore markaan ku bilaabo magacayga, waxaa la yidhahdaa Maxamed Xuseen Allan. Rag hadduu hadlo waxaa la yidhi masugu faana masugu calacala. Waxay naga muuqda waa calacal. Saas subxeedna dib looma qaada, saxaruu kuu geen doonaa baa la yidhi. Hadda maanta haddaan hadalno oo dhan reerkeenna, walaalaheenna reer Qaasin aan waxay yihiin aan sheegna, de waxaan noqonaynaa dad maarta saankooda dib u raace. Nin walba oo indhiisa u macallin ah, il waxay hayso ilaalo ka dheer. Walaalaheen hadda waxaan u sheegayna ma lahan. Keli waxaa taalla walaalkeen Maxamed burburkaa yaallo inuu asaga u yaallo oona ku horta waan soo dhaweynayna. Marka ugu hore waa nin walaala arji buu noo keentay. Mase af Soomaaliga aan ku tafsiiro, waxan waa guf gabadhaada eyga guf laga keenay. Marka ugu hore waa inaad qofka ka dhigtaa. Walaalkeena waan ka dhignay, codkiina waan ka qaadnay. Halna waxaa la yidhi ulay lehen way u qorramataa. Arrintay Cabdikariin iyo Ilyaas ay hor u sameeyeen inaan maanta Maxamed u qorrowna ma ahan. Waa nin cusub, waa nin walaalkeenna, waa nin dhallinyaro ah, waa nin mutacalam ah. Waxaan filayaa inuu tan dhaami, waayo ninkaygu dhallinyaro yahay waad qabsan kartaa. Oo waxaad dhihi walaalow shalay wixii aad iga qaadde, ballanta iga qaadde aaway. Dumarkaa qabsan karaan ninka hadduu nin oday yahay, balse lama qabsan kara. Adduun waxaan joognaa horumare oo carsi ah oo markii maaragtay hadda wiil iyo aabihiisa isku talinayeen laga tegayo. Aabbaha maanta aniga dhalay hadduu rabo inuu Cabdikariin doorto, ani ma rabi, mana dooranayo. Kolley ninkii wax arkayana Cabdikariin ma dooranayo. Mr Maxamed iyo odayaasha adeeraday oo iga weyn waa inii soo dhawayna, welcome. Ninkaa waa niila qaadne. Waxaana filayaa Maxamedow inay ay ku taallo sahay dheer, safar dheer baa ku yaallaa, safarkaasaad oga soo bixisa aday ku taallo. Wasalaamu calaykum.
Walaalka annaga hadda maanta anaga waa bogsoonay. Marka hore dad ciil xun la jiifaan ahayn, laakiin hadduu maanta intuu noo imaado uu yiri waxyaalaha dhacay ka raalaha, horta aad baan maanta u faraxnay, sida runta aad baan u faraxnay. Waana nin ya caan duqur iyo weelmareer, laakiin waxaan kuu sheegi walaalow inay duntay, laakiin wixii naga bixi maanta, wixii nagu jira maanta uu naga bixi, wixii nagu jira annaga maanta uu naga bixi. Walaalow waa ku soo dhaweyna waana ku qaadnay. Hadda maxaa yeelay ninka naxar, ninka wax laga yar qabo oo jareero laga qabo wax u tari yaa gadaal inta loo noqdo la dhihi lahaa waan soo.
Aad baa u mahadsantihiin gowsha aad noo hagaajiseen, qadada macaanka badan iyo martiqaadkaana qaadeen. Aad baa u mahadsantihiin horta oo aad noo soo baxdeen qoraxdan iyo waxan oo dhan. Wax badan baa la sheegay. Inta meelaan soo maray tan iyo shalane sidan unbay ahayd horta. Markii waqti markuu hada cawaadaha u socdo oo keligii aan fadhiyo, waan iska yar walbahaari. Amiisaa adigana lagaaga hadla amihi amaatan ku dhacda marar baan aad u walbahaaraya tan iyo maanta. Iyo horta waad ka raalli ahaanaysiin waxa aad sheegahaysiin, arrimaha aad sheegateen. Meel walba horta waa sidan. Faafi inta meelaan maray waa sidan. Meel bol five ay dhahan shalay wax yar baaba anigoo ebedkeeyi yar calool adiga, laakiin shalay mar baa ilmo iga soo daateen. Gabdha intay hadleen waxay ku hadleen inigu nii soo gaaraa ebedkood saamu ugu gudin ugu agmaraa. Mas'uulnimadana sidaa ma oho. Qofka MP loo soo doorte dadweynuhu uu shaqaynaya.
Wax la dhisi kali ma ohoba inuu shaqa iska dhigo. Kibanda meeqaa maanta kibanda qaadanin? Adi waa karaani adi lagu qoray MP-ga la sheegi. Waa karaani adi un dantaada la rabo inuu ka shaqeeyo. Baarsaboor haddaad apply garaystaa laada inaa adaa la rabaa. Baarsaboorkaygii wuu soo bixila, asagaa la rabaa inuu aado. MP-ga waa kaa shaqadiisa. Xafiis baa la rabaa inuu ku lahaado meeshan. Meel walba xafiis baa la rabaa inuu ku lahaado. Xafiisyihii iyo xafiiska shaah baa la rabaa in laga kariyo. Tuulo walba xafiis baa la rabaa inuu ku lahaado oo shaah laga kariyo oo qofka shaqayni. Saddexdii bilbo xafiisyahaas lacagtooda maxaa la bixiyaa? 1,500,000 oo xafiisyaha shaahooda kiradooda loogu talagalay saddexdii bilbo. Waxyaalo badan baa la rabaa inuu madaxda MP-yaasha waddanka kale siday u dhaqmato iyo halkan way kala tahay. Horta sida nilii sheege, ani waan soo hawoode. Waxaa isoo hawada isoo geliye sida aan ku arko meesha in ay fiicneen oo si ka wanaagsan aan ciddan u dhaqi karo. Waqtigii kow ma joogo. Campaign-ka markii la dhaho 6da bilood oo u dambe unbuu soo socod bilowdaa. Laakiin annaga waxaan ka yaabnay haddaba ilaa sanadka kale haddaan gaarno in naloo khaasi naloo diidaba meesha. Hataa dadkii dhex tagaa oo bal waxay qabaan la qabaa bay naga tahay. Waan ogna waxaad qabtiin iyo wixii aan idinla qaban karno. Haddaba wixii aan wax ka qaban karno. Kambi Coos waa la xiray. Alinjuqur sidii lagu xidhay waan ogaa. Ma fiicneen in sidaa lagu xiro. Haddaan ogaan lahayn sidaa laguma xireen. UN-ta ma la ogolaadeen inay guurto ilaa iyo arrinta xaq ugu dhammaado. Isagoo ay la soo heshiiyeen oo ay isla socdaan yaa u imaadeenbo. Asaa u dhib yareeyey. Asaga yaa u dhib yareeyey. Nimankii la rabay UN iyo annaga inaan maaragtay madaxa isku hayno, asagaa dhinacooda isugu imaadeen. Muxuu dhahay? Duqa yar buu u yeeray, waa kale nimankii way tegi rabaan. Nimankii maalinta ku xigto alaabta kulli way gurteen. Ma la rabin inay baxaan. Xaqaa laga wada hadli lahaa. Maxaad meeshan kaga tegaysiin baa laga wada hadli lahaa. Waxyaalo badan. Kambi Coos oo kale saasaa la isku qabsaday. Arrintan World Bank la leeyahay ma aragtay? Maxay ku imaatay xiristii Kambi Coos? Saa ma ogti? World Bank la sheegi maxaa way? Dhirta uu sheegayo Yuusuf iyo waddanka siduu noqde, 1 milyan iyo 400, 1 bilyan iyo 400 oo milyan yaa Faafi la siiyey, 1.4 billion. 1 billion meeqa milyan wax?
Waa 999 million markii xagga loo dhaafo.
999 milyan markii 1 milyan lagu daraa 1 bilyan ay tahay, sooma? 400 oo milyan ku dara yaa loogu talagalay Faafi. Hadda arrintan la sheegayo World Bank leeyahay waa 1 bilyan iyo 400 taa milyan yaa la rabaa in wax lagu qabto. Waxayna ku imaatay xiristii Kambi Coos. Beri yaa soo xasuustaa Aadan Barre iyo Ilyaas Barre mar inta imaan jireen, MP oo dhan isku imaan jireen 2016? Berigaas arrinta ay bilaabay. Haddaan niyada gashato adoo madaxa ee lacag yeelo oo intaasoo guri dhiso oo kan dhiso oo lacag meel walba dhigo. Yaa ii sugay waaye. Haddaad niyada gashato lacag yeelo, lacagtaa way kaa dhammaan, kuuraha kale ay kaa dhammaan. Afadaali maxaa la qaatay adigoo wixii aad soo gala dadka intuu kula cuno kuuraha la gaaro adoo waxba haynin oo iska dhex fadhiisato. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waye dadkii inaad dhex socoto. Waxaan la dhuumani. Meel intaan soo marnay hadda meel la dhahay MP waan aragnay maanta. 3 sanana waa la mooday. La yaab ma oo dhaa hore Garasweynow baan tegey, ebedkaa imaan arkin bay dheheen. Marka qof aan fahmin mas'uuliyadda oo dowlad ebedkiis ka shaqeynin, dowladda hab bay u shaqeysaa mo iyo chief iyo Soomaaliya u shaqeeyo. Meeting wax la dhihi baa jira, dadki inay isdhex fadhiistaan, maalin walba programmihii jira laisku sheego. Qof hadduusan dowlad intii ka soo shaqeynin, horta shaqa mas'uulnimada iyo waxan ma hayni karo. Ani 20 sanaan dowladda ka shaqeynay, waan fahansanahay hay'adahan sida loola dhaqdo, waan kasi. Hataa hadda garab baan rabaa inaan isku noqonno. UN tan kolan lawyer intaan qabanno arrintan xaq aan kootiini geey sidan hadda mas'uuliyad waa. Wax kaloo naga dambeeyo la dhihi ninkii madaxa ahaa baa loo dhaafay, laga warsugaya ma laha, soomo?
Maya, maya.
Waa sidan hadda waaban iska galaba shaqada. Horaanba waan galay arrintan World Bank, waan galay meelo badan. Tan Kambi Coosne Niman baa dhaa hore iisoo war inta lii sheegay daraad ani bil lasoo moodaan maqlay Nairobi anoo joogaa lii warramay. Arrinta countyda inuu diido daradeed baa lii warramay. Nimankii countyda marka hata waxaan la fadhiisan wixii laga qaban lahaa. Guryahaasayta 1500 ee ma gafi karno. Somo waan geli ayada. Tan DRC oo Bohol 5 war kama siiyahay hadda, laakiin Yuusuf baan si fiican usii wareysan. Waxaan ka qaban lahayn ayadana waan isweydiinaynaa. Rag kaloo Cali Juqur ka imaaday iyo meelahan ka imaaday oo aan wada xiriirno maalin walba yaan isku imaanaynaa, waan ka tashanaynaa wixii laga qaban lahaa. Kootini lawyer qabo, an lawyer waan qaban karaa, jeebkay waan ka qaban karaa. Marka bal inigane intaad aa sheegateenna bal wax yar ha idiin ahaato. Bohol reer Bohol 5 shalay waxay dhaheen waan yar bogsoonnay inta aan sheegana maanta. Waxaa yeelaysiin waa nilila qabaa dhibkan, wax ini keliya hasku malaynina. 2da sano soo harta aan isla shaqayno. Intaana maxaa rabaa inaa isii baratiin soomo maana 4ta bilood u dambe la imaani oo qofkii oo si fiican loo fahmin ayr lasii gelay election ma fiicna inaa isii baratiin, inaa isii barnaan. Waana soo noqon doonaa, waan isla shaqaynaynaa. Duqan Cabdi Aasil Abooke iyo tan iyo anoo yar isoo kasi jiray Weelmareed waa meesha waxaan u malayn dad intii laisku keeyaro arrintayda loo sheego tana ugu horreysay. Injuqda meelaha waad ka horreysay, maxaa yeele Cabdi Aasilkan saa'id yaan fadhigaygu u hore Gaaris intaan uga yeeray inuu idin sheego ma ogiin somo aa intaan uga yeeray waa adi ma maqnaan kartid waayo anoo yar waa yaan cidda isla joogi jirna wuu kasi. Marka barasho wanaagsan, iisoo duceeya. Awood ma hayo hadda, awood markaa idinka siisiin aan waxyaalo badan qaban karaa, laakiin hadda akhriskayga iyo magaalo joogayga aan kasii jira iyo waxan baan isticmaali waxaan wax ka qaban karno. Aan isku soo duceyno, dhabarka iga dharbaaxa inuu wax Ilaahay iga hor imaan.